Hadday Ingiriisida in uun dhibaata kaa haysatay, kani waa muuqaalkaagii ee bal hadda si fiican dhigaha u sii maanta. Okay, waa habka ugu fudud eed u baran karto. Okay, tusaale ahaan, markaad doonayso luuqadda Ingiriisiga inaad bilowdo, inaad barato, inaad fahanto, shuruucda bartan kugu taagsan ama shuruucda aan kuu qoray baad raacaysaa. Wax waliba nidaam bay leeyihiin. Bal haddii hore wax lagugu sheeg sheegay, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad ila tijaabiso habkan. Okay, waa hab aad u fudud. Tusaale, waxaad baranaysaa sida laba laba xaraf, laba laba xaraf, laba laba xaraf, hal hal xaraf, hal hal xaraf, laba laba xaraf, sida la isugu xidho. Saddex xaraf iyo afar xaraf hayga joogaan. Sida xarfaha bayska, aasaaska, meesha koowaad ee laga bilaabo la isugu xidhxidho baan ku barayaa. Tusaale, waa inuu hoo fiirso. Iminka waxaan ku siinayaa qaacido yaroo kooban oo aad fahmi karto adoo aan weligaa hataa Ingiriis dhiganin. Tusaale ahaan, waxaa baan ku dhibaa, markay Ingiriisiga israacaan labada xaraf, waxaa loo akhriyaa e, sida b. Markay israacaan labada xarafna, waxaa loo akhriyaa e oo la mid, sida meal. Markay israacaan labada xarafna, waxaa loo akhriyaa u, sida moon. Markay israacaan labada xarafna, waxaa loo akhriyaa wo, sida war. Markay taasi ay ku jirto, waa bida qabow, sida ball. Markay taasi ku jirtana, waa bida kulul, sida pan. Markay labada xaraf luqadda Ingiriisiga israacaan, r n-ta, r taa la qariyaa, sida born. Sidoo kale markay af Ingiriisiga ku dhammaato ama israacaan r m, ayana r taa la qariyaa, sida form. Xarafka c-da oo waxaad aragtay marna c loo akhriyayo, sida a b c ama city, marna ka loo akhriyayo, sida care. Maxay ku kala duwan yihiin? Imise goorba sa loo akhriyaya ise imise goorba loo akhriyayaa c? Afar jeerunbaa sida c loo akhriyaa. Waa afar jeer. Kow, markay tahay keligeed. Laba, markay wadato xarafka e. Saddex, markay wadato xarafka i. Afar, markay wadato xarafka y. Waxaa ku xigun baa la eegayaa. Intaasi hadday ku xigaan, cdu waa c. Haddii wax kale ku xigaanna, waa ka. Malaha waan kuu dul cararay. Shuruuc iminka waxaan tiri soo shuruuc maaha. Sow kumaan dhihin markay labadan saacana sidan dhe, markay labadan saacana sidan dhe? Bal waan kala qaadqaadayaa si miyir qabto oo macquula oo mas-uuliyad ku jirto baan u kala qaadqaadayaa. Ee keliya ta adigu u fiirso, adigoo miyir qabo maan qaba u fiirso. Haddii Ingiriisiga israacaan e, laba e, labada xaraf e baa loo akhriya, soo maaha? Hadday laba e israacaan, e baa loo akhriya, sida bee, oo macnuhu yahay shinnida. Hadday af Ingiriisiga israacaan e a na, e baa loo akhriyaa, sida meal, meal. Okay, waxaan keeni karaa xarfo kaloo lamid a. Tusaale ahaan, markay kuwan israacaan, taa koowaad iminka, tusaale ahaan, hadday noocaa noqoto, hadday iminka tusaale ahaan noocaa noqoto, hadday iminka tusaale ahaan noocaa noqoto, soo wada e maaha? Baleeg sida see, keep, feet, waa wada e, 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 soo ma? Tan oo kale, hadday israacaan labada xaraf, hadday imika tusaale ahaan ay saa noqoto, kaba soo qaad aw masaxda. Hadday imika tusaale ahaan ay saa noqoto, hadday imika tusaale ahaan ay saa noqoto, black waa wada e, sida meat, sea, heat. Maarata wo yacni labadaasna waa e, labadana waa e, waa isku dhawaaq. Okay, waayahay. Bal waan sii wadaya, waan sii wadaya oo dee sharax baan ku siinaya. Yacni waxaan ku tusayaa laba xaraf oo kasta dad fahamsan loo akhriyo inaanad u baahnayn ba buuq kalaba. Okay, tusaale ahaan, maxaan ku dhahay? Hadday laba o israacaan, u baa loo akhriyaa, sida tusaale ahaan noocaas oo kale, sida tusaale ahaan noocaas oo kale, sida tusaale ahaan noocaas oo kale, sida tusaale ahaan noocaas oo kale. Eg, waa wada u, sida root, food, foot, noon, wada u, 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 u. Waa haddayba israacaan laba xaraf, soo maartaan? Yacni laba xaraf oo kastaa markay israacaan sida loo kiciyo weeyaan. Bedel. Okay, ilaa waxaan waa tusaale moogtahay, waxaan ku tusayaa un habka ugu sahlan, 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 sahlan ee waxaan loo marayo. Okay, hadday imika israacaan baan kuri, tusaale ahaan w a, soo maaha? Kaba soo qaad imika, hadday imika kaba soo qaad, hadday imika saa noqoto, hadday imika saa noqoto, hadday imika tusaale ahaan ay saa noqoto, hadday imika tusaale ahaan, waayahay, hadday saa noqoto, hadday saa noqoto, baleg waa wada wo. Bal imika wall, war, was, want, wash, maarata? Okay, taasi waa was weyn yahay waxa kor carab. Okay, wall, war, was, want, wash.
Sababtoo ah labadan xaraf baaba ah wo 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 maarta. Okay, war waxani waa shuruuc. Meesha qura laga helaa waxa weeyaan buuggeena 100-ka sharci weeyaan, 100 English lessons, 100 English rules lessons. Alright, inagoo kusoo tabina barteena Himilo 123. Waan kuu sii wadayaa. Waayahay, black iminka hadday israacaan, tanuna waa b, waxaa la b da qabow. Tusaale ahaan iminka ban oo kale, iminka tusaale ahaan book oo kale, iminka tusaale ahaan boy oo kale, waa b caadiya. Hadday laakiin taa noqoto ay foorarsato, waxay noqonaysaa p. Imika tusaale ahaan pen oo kale, imika tusaale ahaan pan oo kale, waa wada p madhan maarta. Imika tusaale ahaan pin oo kale maarta, waa wada p p p. Okay, waan ka soconayaa. Waayahay, hadday kelmadda Ingiriisidu ku dhammaato, hadday ku dhammaato wax loo yaqaano RN, weligaa r taakhin RN hadday ku dhammaato, R-ta ha u dhowaan. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan imika bon baa ka mid ah, horn baa ka mid ah, con baa ka mid ah, won baa ka mid ah. Eg, haddayba ku dhammaato RN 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 RN, R ta loo dhawaan maayo. Baleemka bon, horn, con, won, macnaha waxbaa diiday, macnaha horta hay dambeeyo, laakiin waa akhriskan ka hadlaya. Okay, taasi waa taa. Waxaa kaloo jira hadday kelmadda Ingiriisidu ay tusaale ahaan ku dhammaato RM, RM hadday ku dhammaato, ka waran hadday ku dhammaato Ingiriisidu RM, see la dhahaya? Tii imika la mid tahay ee RN ta oo R ta la qaranaya. Tusaale ahaan hadday saa ku dhammaato, eg, tusaale ahaan hadday saa ku dhammaato qaab noocaas, tusaale ahaan hadday saa ku dhammaato, okay, tusaale ahaan hadday saa ku dhammaato maarta, okay, maxay noqonaysaa? R ta la qaranaya. Form, inform, harm, am, maarta, nooca weeye. Waayahay, soo wad. Waxaynu imanaynaa xarafka C-da. Xarafka C-da waxaynu aragnay marka ABCD la joogo iyadoo la akhriyayo A B C oo C loo akhriyayo. Haddana waxaynu aragnay xarafkii oo meel halkana ka noqonaya, oo iska noqonayaba cat, bisada, oo iska noqonaya car, gaariga, oo iska noqonayaba cow, saca. Miyaa la waalaya? Xaggana C buu haaya. Imise goor buu C noqonaya? Se imise goor buu ka noqonaya? Waxaa laga yaabaa in macallimiin badan af Ingiriisi kusoo dhigay, laakiin aanay waxaa ka sheekaynin. Haddaad iminkada weydiisana, qaar badan waxa laga yaaba inay ku dhahaan awga caynkaas baa loo akhriya, caynka u qaado. Laakiin anu caynka ku dhihi maaye, caynka uu ku noqday baan kuu sheegahayaa anoo kuu kala qaaqaadaya. Kaba soo qaad, haddaan ku fahansiinaya. Waxa weeyaan kelmadda Ingiriisiga ah asalka bannaanba waxaa jirta xarafka C-da afar jeerunbuu C ahaan karaya. Haddii afartaa jeer wixii kasoo hadhaa waa ka weeyaan. Afar jeer, afar xilli ama afar xaaladood, afar xaaladood ayuunbaa C-da C loo akri karaa. Intaa wixii ka dambeeya ka buu ahaan karaya. U fiirso, C-du markay tahay keligeed sida A B C ama yani ay xaraf weyn la socoto, C D C V X C, yani C oo gaar u socota dee. Qodob, markay keligeed tahay waa kow. Laba, xarafka C-da markay E raacdo, markay E raacdona saabaa loo akhriyaya. Marka saddexaad, xarafka C markay I raacdo. Afraad, xarafka C markay Y raacdo. Maxaan uga jeedaa xarafka C markay E raacdo iyo markay I raacdo iyo markay Y raacdo? Waxaan uga jeedaa markay E raacdo, tusaale ahaan center oo kale, E ma raacday. Tusaale ahaan city oo kale, I ma raacday. Tusaale ahaan cyclo oo kale, cyclo, cyclo, Y ma raacday. Haddii kow iyo laba iyo saddex xarfaha noocaas raacaan ama ay keliga tahay, C waa C. Haddii laakiin wax kala raacaan, ka bay noqonaysaa. Oo iminka markaan kuleeyahay cat oo kale, miyaanay A raacin? Ma A may kamid tahay waxa? Markaan kuleeyahay cow, miyaanay O raacin? O may kamid tahay waxa? Waa maya. War markaa calaaya kulli xaal, walaalayaal, yaanan butuu badaa butuu badadin ku wareerinaynin. Luuqadan Ingiriisigaad arkayso, haddii xarfaha sidaa lagu fahamsiiyo oo laba laba kastoo xaraf marka israacaan sidaa lagu fahamsiiyo, horta waxaan adkaan maysi la socmo kale. Waxa weeyaan goormay laakiin xarabaysa marka wixii lagu dhaa sidan baa loo qayba, sidan u qayb, sidanaa loo qarbudaa, sidan u qarbud, sidan baa loo dhahaa, sidan u dheh. Waar waxaas ma jiraan. Waxna waa cilmi adeer iyo sharci iyo shuruuc Iyo hab iyo nidaam iyo xaraf iyo xaraf iyo nidaam iyo nidaam iyo nidaam bay isu galgashaa, laakiin ma jirto sidaan baa la dhahaa, sidaan iska dhayo, waxaa saa ma shaqayso. Marka waxa weeyaan shuruucda noocaasayna waxaan kusoo koobnay buuggeenna ay ku qoran tahay English Level One Reading, habka akhriska luqadda Ingiriisiga ee koowaad ama heerka koowaad, oo loo yaqaano 100 English Rules of Reading, 100-ka sharci akhriska luqadda Ingiriisiga ayaa loo yaqaanaa. Horena wala soo gudbinaa filayaa. Saa la ajligeed waxaanu mar walba shuruucda noocaasa sidoo kale aad kaga bogan karta, mataqaanaa, barteena YouTube Himilo One Two. Buuggana si toosaanu kugu soo diri karnaa gebigiisaba, waanu kuu soo post garan karnaa hal Allah halkaa doonto. Ilaahu baad joogta Maraykan, hal Allah halkaa doonto kala bixi kartaa. Shuruucda iyo nidaamka iyo waxaana si free ah oona anagu lacagba kaa rabin waxaad kala socon kartaa barteena YouTube Himilo One Two YouTube, oo aan kusoo gudbino un luuqadda Ingiriisiga iyo arrimaheeda. Waayo annagu xoogga waxaan ku saarnaa channelkan inuu noqdo channelka ugu weyn, ugu ballaadhan, ugu faca weyn, ugu feedhaha weyn ee luuqadda Ingiriisiga iyo arrimaheeda loogu yimaado ama laga helo markay noqoto kicin iyo rules iyo shuruuc iyo nidaam iyo bahasha in la cilad saaro markay noqoto. Waayo wax kastaba cid baa dunida loo daba fadhiistaa. Dunida cilmi kasta oo la bartaba cid baa loo daba fadhiistaa, hadday tahay technology, hadday tahay arrimo caafimaad, hadday tahay arrimo kala horumar, hadday tahay arrimo luuqadeed, hadday tahay arrimo xisaabeed, cid baa loo daba fadhiisama. Annagu waxaan xoogga saarnaa oo nalagu iman karaa oo wax nalaga weydiin karaa oo nalagu halayn karaa oo nalaga wareysan karaa oonu cilad bixin karnaa oonu ka jawaabi karnaa oonu meel marin karnaa barashada luuqadda Ingiriisiga: how to learn English, how to study English, how to read English, how to write English, how to speak English, how to compose English, how to understand English different sections like grammatical constructions and every side about the language. Dhinac kasta, subscribe my YouTube channel Himilo 12 if you are new to us. Okay, si kastaba ha noqoto, waxa weeye insha Allah waxaan u baahannahay mar walba inaad insha Allah shuruucda noocana aada la socoto oon been iyo balaayo iyo bowsi aan lagaa dhaadhicinin baynu u baahannahay. Adiguna waxa weeyaan waad nala eegi doontaa. Sidoo kale waxaa jirta kelmadaha aan qaar ku dhawaaqayno haddaad si kale u taqaanay. Waxaa jirta kelmad laga yaabo in macallin si kale kugu dhigay. Kelmaad si u taqaanay haddaanu si kale u dhawaaqno, hanala yaabina. Keliya waxaad samaynaysaa Google-ka ama Googlaha ku jira telefoonkaaga, keliya waxaad ka horreysiisaa intaa ka horreysii how, sideebaa, to say loo dhahaa, how to say, sidee loo dhahaa, maxay sidee loo dhahaa. Waxaad sii raacisaa ereyga aad leeban tahay ee aad ku dhawaaqayo tusaalahaan. Kadibna ereygii markaad ku qorto Google-ka, sidaan u dhahayo iyo siduu u dhahaya waan isla hadaan. Waayo waxaa dhici doonta xarfo aad si u taqaano oon si kale u aqriyo. Waxaa ka mid a xarafkaa yare heda. Heda waxaa laga yaaba h taqaan tusaalahaan, laakiin waxaa loo akriya si caadiga, ama h baa loo akriyaa ama h, ama waa h ama waa h. Bal waxaad qortaa how to say intaa maku qorta YouTube-ka, waxaa leeyahay Google-ka, Google garee, kadibna xarafkii heda raaci ama h ama h raaci. H kuma dhahay, wuxuu dhahaya h ama h. Daawo aan uga jeedo un kelimadaha qaar haddaad aragto tusaale ahaan adigoo si u yaqaanay si kale aan u akhriyayno, hala yaabin awga qaali, hala yaabin. Simply waxa weeyaan qaabka noocani waa qaab jira weeyaan. De annagu maadaama dunidii dacaladeeda laga daawanayo, maadaama dad naga aqoon badani jiri karaan, de jiraan, way jiraan balanbe, maadaama qaar nala aqooni jiraan, maadaama qaar naga aqoon yari jiraan, waxaanu soo gudbinayno waa inu ahaadaa. Maadaama wixii social media saa usoo baahinayno, horta marka hore inaanu kuu soo baahino waxa ka horeysa inaanu iska hubsanaa nagu hore waxay maa sax waa maasa qaladba. Asalka bannaana waxaa loo eega Ingiriisiga laba lahjadood, Britishka iyo Americanka loo eega. Labadaa lahjadood qofka hadduu yani ereyga waafajiyo, ereygaasi waa sax. Haddii ereygaasi Britishkana aan waafaqsanayn, Americankana aan waafaqsanayn, wax jira maaha, waa khalad already. Understand? Halkaa haddaad nala soo gaadhay, maxaad samaynaysaa? Saad noogu xidhnaato barteena YouTube Himilo One Two, horta subscribe calaamada telefoonka subscribe hee taabo ama laptopkaaga ama iPadkaaga waxaa naga daawanayso. Thank you very much.